Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo suul badan lala socotaan. Halkani waa shabakada caalamiga ah Calanka Wararka oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayno waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo kale oo u muuqata in uu ka dhaliyay gool siyaasadeed xubnaha siyaasiyiinta ee ku bahoobay madasha samata bixinta ee dalka, kuwaasi oo kulan ama afar wareeg oo shirar ah oo ay xiliyo kala gedisan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wax natiijaha uusan ka soo bixin shirarkii ay la qaateen. Maalinta berita oo Arbacana mar kale ay la badansan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay la kulmaan. Waa maxay tallaabada uu xilligan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo saacadii lasoo dhaafay ee maanta loo xiray qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho? Akhbaaraadkeena kale aanu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyntii eriday sarkaalkii kusoo fishilmay dagaalkii Raaskamboni sanadkii hore ee 2024-kii, ninka lagu magacaabo Xasan Ciraaqi, kaasi oo xilkii laga qaaday deetan ay eriday dowladda federaalka. Tallaabada ay qaaday xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xilka qaadistii lagu sameeyey Xasan Ciraaqi warbixin ku saabsan ayaan baahinteenaan idinkugu haynaa. Waxaa kaloo qodobada aan isdultaagi doonno ka mid noqonaya intaynu baahinteenaan ku guda jirno dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey in ay jabhad ka dhisayso gobolka Gedo si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xog xasaasi oo haatan dibadda loo soo saaray ayaan isdultaagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isu diyaariya goordhow muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, ama ogaanina inaad leegta saartaan channelkuna subscribe haddin ahaado. Khiyaaray, iminkase kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Bal aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo muujinaysa in aanu jirin wax natiijo oo laga filan karo mar walba oo uu la shiro xubnaha siyaasiyiinta ee ku bahoobay madasha samata bixinta dalka, kuwaasi oo uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo maanta loo xiray qaar ka mid ah wadooyinka farsamagaalka caasimadda Muqdisho, ayaa gaaray degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir isagoo xiran dharka fatishaariga ah oo ay gelbinayaan gaadiidka dabaabaadka iyo ciidan tiro badan. Waxa uu tagay mid ka mid ah xarumaha guddiga doorashooyinka ee lagu murusan yahay iyo doorashada lagu murusan yahayba ee qofii codka lagu sheegay. Waxa uuna qaatay kaarka codeynta doorashada lagu sheegay qofii codka ah, iyadoo muuqaalo iyo sawiro laga soo duubay muujinayaan madaxweynaha oo markaasi isdiiwaan gelinaya, sawirkana laga qaadayo. Waa tallaabo kale uu madaxweynuhu ku dhiirigelinayo hanaanka doorashooyinka ee lagu murunsan yahay. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo maalmo kooban un ka hor Muqdisho uu kula shiray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xubnahan siyaasiyiinta ee ku bahoobay madasha samata bixinta ee dalka. Xilli dhinaca kale berito oo maalin Arbaco ah, taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Agost sanadka 2025, la rajeynayo in wareegga shanaad ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta madasha samata bixinta ku kulmaan Villa Soomaaliya. Afar wareeg oo hore ma aanu jirin wax natiijo oo ka soo baxday. Maalinta beritana lama oga in sidaasi oo kale fishal uu noqon doono shirka u dhexayn doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnahan siyaasiyiinta ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal hore oo tiro badan sida Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Cabdi Faarax Shirdoon, Saacid Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, halka ay ku jiraan siyaasiyiin kale oo miisaan culus. Tallaabada uu maanta qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku waramaya inay tahay mid uu ugu quusgoonayo dhinacyadan siyaasiyiinta ee madasha samata bixinta ugu yeeray, isla markaana keliya uu madadaalin ku sameynayo mar waliba ee uu kulanka la qaato. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka faaloonaya isdiiwaangelinta Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta uu sameeyey ee doorashooyinka qofii codka ayaa qoraal aad u yar oo uu dhigay barta uu ku leeyahay Facebook iyo Twitterka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaga oo soo qaadanaya misna isticmaalaya sawirka Xasan Sheekh ee uu isdiiwaangelinaya, ayaa yidhi qof iyo qori, taasi oo macnaheedu ka dhigan Xasan Sheekh.
Adiga iyo anaga waa inoo qoray ee isdiyaari ama sidoo kale u diyaar garow iska dhicinteena. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qayb ka ah madasha samata bixinta uu sidaasi uga jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadiisa maanta uu qaaday, waxay tani muujinaysaa siday u kala fog yihiin dhinacyadan siyaasiyiinta iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu sii dhammaanayo ay 8 bilood kaga harsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag saaxiibayaal, wararkeena shabakadda Calanka Wararka ayaad maqlaysaane. Haddaba 2022kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu markaasi ahaa ee siyaasi u taagan inuu markaasi ka qayb galo doorashooyinkii dalka ka dhacay ayaa diidanaa in markaa doorasho qofii cod ah waddanka ay ka qabsoonto. Xilligaasi doodiisa waxay ahayd madaxweynuhu in aanay doorashada heshiis lagu ahayn. Haddaba 3 sano iyo dheeraad kadib hadalkii Xasan Sheekh ee doorashooyinka qofii codka uu ku diidayay ayaa ahaa sida tan.
Caawa waa ku faraxsanahay in teendhadii lagu soo noqday, intii aanan sidii aan sheegay aanay hadalka intii aan ka baqay aanay dhicin oo ahayd annagoo boorsooyinka sii xirxiranayno dibadda sii socono aan la arag. Waxaan leeyahay intii intaa ku taliday iyo intii horey u qabtayba ee ra'yigaas qabtaba aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano ka hor markii uu rucleynta ugu jiray in doorashooyin isaga uu heshiis ku yahay dalka ay ka dhacaan ku khudbeynayay inuu ku faraxsan yahay teendhada in la isugu yimaado. Wararkeena ayaad la socotaan. Goordha waxaanu eegi doonaa jabhad ballaaran oo la sheegay in Itoobiya ay haatan ku diyaarinayso qaybo ka mid ah gobolka Gedo si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ay ku qabsatay gobolka Gedo oo ay ugu dambeysay Beled Xaawo ayaan eegi doonaaye, balse marka hore waxaanu eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo kadib maanta eriday taliyihii ku soo jabay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeel, waa gobolka Jubbada Hoose, deegaanka Raaskambooni bishii Diseembar bartamaheedii sanadkii taga 2024kii. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii xilka ka qaaday taliyihii guutada 18aad ee Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Koronel Xasan Ciraaqi oo in muddo xilkan hayay. Tallabadan ayaa ku soo beegantay muddo markii laga joogay dagaalkii Raaskambooni, xilli dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay qaaday weerar ay ku qabsatay Beled Xaawo oo ay ka saartay ciidankii Jubbaland, sidoo kalena sheegatay dowladda Soomaaliya gacan ku haynta gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya Koronel Khalid ayaa isbeddel ku sameeyey maanta in ka badan 7 sarkaal oo ka tirsan hoggaanka ciidamada xoogga dalka, iyadoo uu kuwo kale u bedelay xilalkaasi. Sidoo kale waxaa maanta sarkaal cusub loo magacaabay ama taliyo cusub yeeshay qaybta 10aad, waa guutada 10aad ee qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala dhanka gobolka Gedo, waxaana loo magacaabay Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorox, iyadoo oo sarkaalkii xilkaasi hayay laga qaaday darajadii ama sidoo kale hoggaankii qaybta guutada 10aad ee qaybta 43aad. Isbedeladan ayaa dhinaca kale ku soo beegmaya iyadoo kooxda Shabaab ay geesta kale muddooyinka ugu dambeeyey ay isku ballaarinayeen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jirtay inay qabsadeen kooxda Shabaab deegaano iyo degmooyin muhiim oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shabeellada Hoose ayay magaalooyin waaweyn kooxda Shabaab weli ka haystaan sida degmada Awdheegle, inkastoo maalmo ka hor ciidamada militariga Soomaaliya kooxdu ka saareen deegaanka Bariire oo ah goob istaraatiiji ah oo ay mar kale ciidanka dowladda Soomaaliya dib uga saareen maleeshiyada Shabaab. Wararkeena ayaad la socotaan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan kulan habboon ayaanu dilanahay, iyadoo afkaar ama aragti hadba waxa aad doonaysaan misna qabtaan noogu soo hagaaji kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Bal markaan aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay haatan si weyn ugu diyaarinayso duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa maleeshiyaad ah ama jabhad ah oo loogu talagalay inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhankooda gobolka Gedo kula dagaalamaya ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay ciidanka militariga Soomaaliya ka saareen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland Goobihii ay kaga talinayeen misna ay ka joogeen degmada Balad Xaawo iyo duleedka degmadaasi. Warbixinta aynu helena ayaa tilmaamaya ama intaasi ku daraya in sidoo kale ay jiraan abaabullo xoogan oo waqti xaadirkan ka soconaya guud ahaan gobolka Gedo, oo markaasi suuragal ay tahay mar kale inay ku wada dagaalamaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya waxay u muuqataa haatan mid qaadanaysa qorshayaal cajiib ah oo la xiriira in ay markaa hubeynayso dhinacyo kale oo la dagaalama dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ciidankeedu aanan si toosa ugu biirinin dagaalka. Korneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiishii ciidamada xoogga dalka haatanna jooga gobolka Gedo ayaa xaqiijiyey in ay jiraan maleeshiyaad jabhad ah oo lagu tababarayo duleedka Doolow gobolka Gedo, goob ay ka taliyaan ciidanka Itoobiya, looguna talagalay jabhaddaasi inay gacan siiyaan dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ma jirto wax war ah oo ay ka soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wark oo aad kala socoteen shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka ayaa intaasi nooga dhan. Muuqaalka addoodiisu garale garaya tan iyo kula dambe, nabadgelyo saaxiibadana qaliga.